Ceebtii xalay ka dhaxday waxa waaye barnaamijkii Rajo iyo Nasiib uu aad soo gabagabeeyey oo lagu leeyahay baabuur gabadhaas ku guulaysatay. Fadeexadii ugu weyneed, ceebtii ugu weynaa dhaxday, sir iyo arrin aad ula yaabtaan idiin sheegi doonaa. Ninkaasaa ujeediin oo Asad la joogo, Asada abti u ah, Sacuudiga oo ka imaaday in Asadoo mataqaanaa cameramanka iyo ninka dhan oo barnaamijka Asad la wado waaye. Ninkaasaa ujeediin, waxa waaye gabadhaas oo lagu leeyahay waa guulaysatay, Luul oo goonada cad wadato oo lagu leeyahay baabuurkaas iyo geemkii xalay ku guulaysatay, saaxiibtiisu waaye, xaaskiisa mustaqbalka waaye, guuray ku heshiiyeen mataqaanaa. Marka waxa waaye barnaamijkan waa barnaamijkii oo la dhihi jiray Rajo iyo Nasiib, oo xali toolene uu noqday Rajo iyo Qaraabo, oo Asad wiilow abti u yahay oo gabadha uu guursanayo mustaqbalka u ah aa guulaysatay. Macnaha waxa waaye su'aalaha marka lasoo diyaarinayo iyo sida tartanka loo qabanayo iyo barnaamijka o dhan, waxa waaye ninka dhan oo wado waaye, qoftiisa uu jecel yahay uu guursanayo halka san uu la socday aa guulaysatay. Mees maxay kaga cad ceebta xal meesha ka dhacday aan kaga cad saas rabaa ku.
Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Asad Xaajiyow waxa uu qabtay ciyaar ahayd Rajo iyo Nasiib aad taqaanin. Game adag ayuu ahaa oo Team 27 ay kasoo wada qaybgaleen, magaalada Muqdishona lagu qabtay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkaas ceebtii iyo fadeexaddii ka dhalatay aynu isdul taagno, innaga oo godod badan ka fiirinayno. Labada gabdhood ee miduna waa guulaysatay la yiri iyo midda laga guulaystay waxaa la kala yidhahdaa Maryan iyo Luul. Luulta guulaysatay waxa ay sheeko wadaag yihiin wiilkan aad sawirkiisa dhinaca ka aragtaan ee Asad Xaajiyow la fadhiyo, oo Asad Xaajiyow abti rasmiga uu yahay. Barnaamijkan dad badan ayaa wada sugayey oo reer Xamar ah oo magaalada Muqdisho ku sugnaa. Qaar ayaaba Muqdisho u tegay si ay geemkan uga qayb galaan oo Rajo iyo Nasiib ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay xogta ka soo baxaysa iyo xog sharaf la maaha. Asad waxaa lagu yaqaanay inuu dhexdhexaad ahaado, ummadda Soomaaliyeedna uu si toosa u kala dhexdhexaadiyo. Laakiin ugu dambeyn waa uu ku fashilmay tookadan, oo waxa uu suubiyey wiil uu abti u yahay gabar ay sheeka wadaag yihiin in inta qashkii oo dhan loo minguuriyey uu halkaas ka soo galay. Ceebtaasa taagan. Cid walbow Asad u hiilin jirtay oo shalay daacadnimo ku qiyaasi jirtayo, ceebtaasi waa ay taagan tahay hadda. Haddaad ugu xilanaysay Asad waa subscriber badan buu haystaayo, waa youtuber weyn oo waa nin waxaas ku soo dhammaatay. Nin walbaayi waxa uu xiiriyaa yaa adiga dad kuu xigo ama ciddaada ah. Siiba dadka hadda madaxda ah iyo kuwa caanka ah iyo kuwa dhaqaalaha haystay, waa dhaqanka ay leeyihiin. Gaarigan waxa uu sheegay Asad Xaajiyow $10,000 inuu ku qarash geliyay, laakiin waxa u qaatay abtigiis, wiilku abtiga u yahay gabadha ay sheeka wadaagtihiin. Qashkana waa ay haysay. Gabadha masaakiinta ee Maryan eh kaalinta labaad gashayna waxay ahayd gabadhii mudnayd ama xaqa u lahayd inay ku guulaysato geemkan, gaarigana ay qaadato. Barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaagaya. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Iga sii laagare muuqaalka, aragtaana commentiga inagula soo wadaag.
Ceebtii xalay ka dhaxday waxa waaye barnaamijkii Rajo iyo Nasiib uu aad soo gabagabeeyey oo lagu leeyahay baabuur gabadhaas ku guulaysatay. Fadeexadii ugu weyneed, ceebtii ugu weynaa dhaxday, sir iyo arrin aad ula yaabtaan idiin sheegi doonaa. Ninkaasaa ujeediin oo Asad la joogo, Asada abti u ah, Sacuudiga oo ka imaaday in Asadoo mataqaanaa cameramanka iyo ninka dhan oo barnaamijka Asad la wado waaye. Ninkaasaa ujeediin, waxa waaye gabadhaas oo lagu leeyahay waa guulaysatay, Luul oo goonada cad wadato oo lagu leeyahay baabuurkaas iyo geemkii xalay ku guulaysatay, saaxiibtiisu waaye, xaaskiisa mustaqbalka waaye, guuray ku heshiiyeen mataqaanaa. Marka waxa waaye barnaamijkan waa barnaamijkii oo la dhihi jiray Rajo iyo Nasiib, oo xali toolene uu noqday Rajo iyo Qaraabo, oo Asad wiilow abti u yahay oo gabadha uu guursanayo mustaqbalka u ah aa guulaysatay. Macnaha waxa waaye su'aalaha marka lasoo diyaarinayo iyo sida tartanka loo qabanayo iyo barnaamijka o dhan, waxa waaye ninka dhan oo wado waaye, qoftiisa uu jecel yahay uu guursanayo halka san uu la socday aa guulaysatay. Mees maxay kaga cad ceebta xal meesha ka dhacday aan kaga cad saas rabaa ku faayo. Xog fadhisa iyo fanaaniin dad caana meel walba joogaan, Shariifa ugu maanaysin. Tanna number one caddeyn ay ka mid tahay oo Shariif weyn ha ka shakinin, oo dadkan waa la yaqaanaa. Waxa waaye dadka meesha joogana iyo barnaamijkana reer Muqdishona qaarkood arrintan waa ogyihiin, oo dad yara dad badan ma oga maanta, laakiin barnaamijka maanta dadka dhan ay la yaabi doonaan. Horta labadan gabdhood, walaalayaal, gabadhan oo waxa waaye oo Maryama waa sida saxda ee macnaha gabadh u guulaysato waay. Gabadha waa laga heliyey. Waxa waaye ninkan oo meesha joogo saaxiibtiisa waxa waaye su'aalaha uu qoraayay oo qishka asaas siiyey. Waxa waaye taas meesha ku caddahay, waa sharciga adduunka ka jira waay. Waxa waaye tartan marka gabdho loo qabanayo ama tartankan oo kale markii la qabanayo, waxa waaye qofka producerka ah, isku dabiridaha macnaha waxa waaye oo su'aalaha wax dhan og macnaha, iyo ninka dhan oo producerka ah.
Waa ka mamnuuc qof asaga la dhashay ama qof xaaskiisa ah oo barnaamij ka qayb qaato. Wallahi bilo waa ka mamnuuc waay, adduunka sharcigaasa ka jiro. Marka ceebtaana Asad ku dhacday, dadka marka ma ogo. Marka waxa waaye anagaa qarxinayno, Shariifa ugu maanaysa wax kasta idinka. Marka waxa waaye gabadhan, walaalayaal, horta guulaystaa saxda horta gabadhan waaye. Gabadhan waxaa ka rasan finaalka in lagu reebo oo Maa'ida rab in la soo saaro. Waa tii warqadda si kasi u qaadatay, Ilaaha soo saaro gabadhan finalka keenay. Finalkiina waa ujeedaa, waa laga hiliyey. Marka 100% maani million confirm waay, gabadha Maryam waa laga hiliyey. Waxa waaye ayadana guulaysatay. Sir kalena waa idin hayaa. Waxa waaye barnaamijka xali maani, barnaamijka finalka waxaa la diyaariyey xali ma habeen hore aa la diyaariyey. Waxa waaye asoo dhex marayaa la joojiyey. Maxaa yeelay pointiga waxaa ku horreysay Maryama. Markii la arkay gabadha inay ku horeyso, laga cabsaday inay Maryama qaado, waxaa la yidhi qaladaada dhacay, waa lagu celinaa. Maanta timtumsun maanta waa nool yihiin. Barnaamijka waa lagu celiyey, wallahi bilatro waa lagu celiyey. Finalkan dhex soo maraya aa la joojiyey, Maryama ayadoo hogaaminayso waa lagu celiyey. Si gabadhan, maxaa yeelay gabadhan oo Luul xoogaa waa iska mamahsan tahay, waay su'aal qishka hataa si fiican muu fahmayso. Marka waxaa la arkay inay Maryama guuleysanayso. Asad iyo wiilku abtigu yahay waa fadhiisteen. Waxaa la dhahay barnaamijka waxa waye qaladaa jira dhehna, waa lagu celina, waa lagu celiyey. Ma la soo daayin. Marka waxa waaye waqti dambaa la duubay, xalaa la soo daayay. Wallahi bilatala ina bidin sheegay. Asad horta waxa waaye ana Asad waa taageeraa, ustaad aan u aqaana aniga, wax badan oo sameeyey gabdhaha dhalinyaradu aad aad barnaamijyo qurux badan oo sameeyey. Laakiin tan Asad waa ku ceebay, waana ku fashilmay. Asad waxaan rajaynaa inuu arrintan waxa waaye mar dambe uusan samaynin. Tanna waxa waaye gabadhan niyadda loogu dhiso oo gabadhan waxa waaye abaalmarin kale la siiyo. Maxaa yeele gabadhan waa laga heliyey, cadaalad darrana lagu sameeyey. Walaalayaal, waxa waaye ninkan waxa waaye magaciisa Cabdi, waxa waaye mataqaanaa Astaxaajow, walaashiis ku aabihi kuhaya ah oo Sacuudiga degan aa dhashay. Waxa waaye Sacuudiga ku koray oo meeshaas wax ku bartay. Waxa waaye mataqaanaa markuu Asad Muqdisho imaanaya markuu horreysay lasoo diray inuu Asad caawiyo oo garab siiyo. Asadaa barbarmar kaamiradi wixii dhan waa la tusiyey. Nairobi u raacay. Marka Nairobi markuu u raacay ee gabadhan isku barteen, gabadhaas ujeediin Luul waxa waaye oo waa guulaysatay, waa Daarood, waa Majeerteen, waa mataqaanaa waa Biciidyaan waaye. Gabadhan kalena Maryama oo cadaalad loogu hiliyey, magaceeda Maryama waxa waaye iyadana waa Soomaali, waa Xawaadle, waa Cabdalla Samatalis waaye. Horta labada gabdhood qabiiladooda waa kuwaasa. Marka wiilkan, walaalayaal, waxay isku barteen Luul Nairobi isku barteen, meesha xiriir ku dhex maray, jecel ku dhex maray. Marka jaceylka waxaa lagu heshiiyey in la isguursado. Marka Asad waa ku qasban yahay wiilku abtigu yahay gabadhu guursana inuu guusha siiyo. Waxa waayna laakiin dadku waxay isdhahayn lama fahmayo, lama ogaanayo. Hadda waa idin sheegay, Shariif cidna kama dhuumanayso. Tanaana caddeynaa fanaan kastaba, fanaanin badan hadda lasoo wadaa, arrimo badan soo socda oo ilaa lix kasta kiisa soo wadaa, idinkaa yaabi doontiin. Qof kasto masaxan waa lasoo koraa. Tanaana caddeyn idin kugu filan oo maanta reer Muqdisho dhan muuqaalka waa isku dirayaan, reer Kenya muuqaalka waa isku dirayaan, reer Malaysia, meel kasta Soomaaliya muuqaalka waa isku dirayaan. Maanta waxay noqon doontaa tii layaabka noqon doontaa, wiil abti u yahay Asad gabadha saaxiibtiisu guursanaya aa guusha la siiyey. Kaaga daran ninkan maaha nin caadi ah maaha, waa ninka dhan barnaamijka dhan rajo iyo qaraabo, rajo nasiib maaha, rajo iyo qaraabo. Rajo iyo qaraabo, ninka dhanoo barnaamijkooda macnaha su'aalaha gabdhaha iyo tartanka si loo galaayo ninka diyaarinaya waa ninkaas aa ujeediin. Ninka dhan oo barnaamijka diyaarinaya waay. Bal had u fiirso, macnaha waxa waaye waa fashil, ceeb waay. Waa ka mamnuuc gabar saaxiibtiisa inay tartan ka qayb gasho ama asaga inuu banaanka joogo waay oo meesha qofka la keeno. Maxaa yeele asagaaba qishka siinaayo we, su'aalaha asaa siinaayo we, telefoon iyo wax soo dira, wuxuu leeyahay waxaas waxaas waxaas, waaba iska cadda, wax iska cad waay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa arki jirnay qaraabo iyo ehel iyo wasiirada ehelkooda ilmaha ku geeyaan. Asad Xaajo wuxuu noo keenay wiilow abti laxmi u yahay gabar saaxiibtiisa mustaqbalka uu guursanayo, guur ku heshiiyeen. Macnaha waxa waaye in la waa guulaysa in la dhaho. Macnaha waxa waaye baabuurka hadda lama bixinin, dad lama siinine, baabuurka isla ayaga loo isku soo duub. Ceebta xal ka dhacda waa meesha. Marka waxa waaye annaga iyo dadka badan iyo dad badan oo muuqaalkan fiirsan doono, waxaan si official meesha ugu dhawaaqaynaa guusha saxda ah inay guulaysatay gabadhaas Maryama. Gabadhaas waa laga heliyey, cadaalad darraa looga heliyey. Wiil iyo abtigiis iyo gabadhoodii waxa weye reer kusoo biirayso waxay dhe waa guulaystay. Bal Ilaahay ku dhaashay waxaas. Asxaajo, tan waa kugu dhacay, tan waa kugu dhacay, fashilka waa kugu dhacay. Mar waxaan kale iska ilaali. Salaam.